Kulanti wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa shirkii jaraa'id oo ay wada qabteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar Sisi iyo khudbaddii xasaasiga oo ay jeediyeen. Maxay ahayeen kulamada kaloo gaargaar ka dhacay iyo qodobada heshiiska? Warbixin xooggan oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Itoobiya waxay ka carootay heshiiska taariikhiga ah ee dhex maray Soomaaliya iyo Masar. Masar waxay wacad ku martay haddii Itoobiya ay Soomaaliya ka hesho biyo, sida xogtu lagu xusay weeyaan, inay Itoobiya iyo Soomaaliya isku si ula dagaalami doonto masaarada. Muuqaalkan guud ahaan arrimahan ayaan ku falaqaynayaa. Nala wadaag aragtidaada oo qaybta faallada inoogu soo qor. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo la jaanqaadka wararkeena. Soo dhawaada. Wargelin muhiima: shirkadda Umra Service waxay kugu wargelinaysaa fududaynta cumrada, ka soo qaadista garoonka iyo sidoo kale dejinta hotel qiimo jaban. Ku darsoo shirkaddu waxay ku tusi doontaa goobaha cumrada haddii ay tahay markii kuugu horeysay, waxaana si qiimo jaban oo maqal iyo muuqaala lagugu cumray doonaa waalidiinta dhintay, kuwa dhulyaalka ah iyo sidoo kale cid walba oo aan awoodin. Intaasi waxaa dheer booqashada goobaha siyaarada sida Mustalifa, Carafa iyo sidoo kale Mina. Si aad u heshid faahfaahin dheeraada, fadlan la xiriir nambarada. Mahadsanid. Saad la wada socotaan daawadayaal, ka sheekay maayo safarka madaxweyne Xasan, laakiin heshiiskan dhacay ee dhex maray Masar iyo sidoo kale ee Soomaaliya cusub ee ku cusub qodobadii hore, waxyaabaha cajiibka dadka soo jiitay waxaa ka mid a aan qalbiyada isku furno, sida lagu xuso warbixinta. Madaxweynaha Masar waxuu sheegay in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ay ku heshiiyeen, isla garteenna, kow, in la derdergeliyo heshiiskii difaaca ee horay u dhex maray Soomaaliya iyo Masar, iyo sidoo kale go'aanada la qaadanayo inay noqon doonaan kuwo ku dhisan ixtiraam iyo isku turitaan, iyo sidoo kale yacni waddan walba inuusan ka gudbin xaydaabka. Sisi isagoo ka hadlayay ciidanka Masar ee dhowaan dalka imaanaya ee howlgalkan ku biiraya AUSSOM, waxa uu sheegay in cidna Masar aysan duulaan ku ahayn, laakiin aysan ogolaa doonin waddan aan bad lahayn inuu yacni rabitaankiisa ku raadiyo inuu helo bad. Markii heshiiskan iskaashiga difaaca uu dhacay, dowladda Masar waxay Soomaaliya ku wareejisay saddex markab oo saanad ciidan, oo waana waxyaabaha walaaca ku abuuray dowladda Itoobiya, siday muujinayaan wararka soo baxaya hadda. Saddextan markab ee saanadda ciidan ay saaran yihiin ayaa kaalin weyn ka qaadan doona difaaca dalka, iyadoo markaasi loo diyaar garoobayo dagaalka Al-Shabaab. Maraakiibtan saddexda ah ayaa taagnaa dekada dalka Masar, waxaana la diyaariyey muddo ka hor, laakiin waxay u xayirnaayeen xurguf hoose oo soo kala dhex gashay Soomaaliya iyo sidoo kale Masar kadib is-afgaradkii Ankara iyo kulankii Addis Ababa ee Abiy Xasan Sheekh ku dhex maray magaalada ee markaasi Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddaba daawadayaal, sida ay muujinayaan heshiisyadu, waa lix heshiis la wada galay oo la saxiixay. Waxaa sidoo kale joogay wasiirro ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo wasiirka arrimaha dibadda uu qayb ka yahay. Kow, heshiiska waxbarashada, heshiiska garsoorka, heshiiska siyaasadda, heshiiska amniga, heshiiska isku socodka iyo heshiiska dhaqaalaha. Waa lix heshiis oo waaweyn oo dhex maray Soomaaliya iyo Masar. Yacni dad badan ayaa qaba in madaxweynaha Soomaaliya wax badan uu ka bedelay aragtidiisa ku saabsaneed arrinta Masar iyo walaaca masaaradu ay muujinayeen. Xasan Sheekh waxau yidhi: qalbiga aan isku furno, aan noqono ulya diirkeed, aan isku duubnaano, aan fulino heshiiska la wadagal. Su-aashu waxay tahay, yaa qaba kalsooni darrada? Ma Masar ayaa qabta kalsooni darro ay Soomaaliya ka qabtaa, mise Soomaaliya ayaa aaminsan Masar iyo Eritrea iyo Itoobiya inaysan isku hay karin? Waa su-aalaha taagan ee u baahan jawaabaha. Haddaba shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen labada madaxweyne, waxa uu madaxweynaha Masar marka hore uu ku sheegay in halkan loo joogo in la bilaabo waa cusub oo barya iskaashi qoto dheer, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay baaq siyaasadeed oo wada jira.
Oo kor loogu qaadayo xiriirka labada wadan oo la gaarsiiyey heer iskaashi istaraatiijiya oo ay ku jiraan kuwo kaloo siyaasadeed, ciidan, dhaqan, dhaqaale, isku socod, waxbarasho, caafimaad iyo qodobo kale waaweyn. Sida muuqanaysa warbixinta warmurtiyeedka laga soo saaray, yacni waa ka duwanaa kulamadii hore u dhex maray Masar iyo Soomaaliya. Waa sida xaqiiqda marka la fasiro warmurtiyeedka, kulamada gaargaarka, shirka jaraa'id oo la wada qabtay iyo qodobo kale markaasi qodobada kaleba. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhankiisa sheegay in magaalada Qaahira ay ku kala saxiixdeen heshiiskan oo muhiim kor loogu qaadayo xiriirka Soomaaliya iyo Masar oo la gaarsiinayo heer ka duwan heerkii hore. Waxaana arrintaasi calaamad ay u tahay, ayuu yidhi, bog cusub iyo waa cusub oo bariyey inay isku kaasho doonaan, diiraddana la saari doono arrimaha muhiimkee labada madaxweyne isla garteen. Sidoo kale arrimaha heshiisku aan soo xusnay dhanka waxbarashada marka eegno, ee jaamacadaha Masar, gaar ahaan jaamacadda lagu magacaabo Al Azhar Shariif, ayaa kordhinaysa deeqaha waxbarasho, tababarada ardayda, xirfadlayaasha Soomaaliyeed iyo qodobo kaloo ku saabsan arrimaha in kor looga qaadayo waxbarashada. Arrimaha garsoorka iyo siyaasadda, waxay labada hogaamiye isla qaateen in la dardargeliyo wada shaqaynta haydaha labada wadan, gaar ahaan garsoorka iyo amniga. Wasaaradda arrimaha dibadda labada wadan ee Masar iyo Soomaaliya waxay kala saxiixeen heshiis dhigaya in dalkugalka laga dhaafo baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya si kor loogu qaado iskaashiga diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Qodobadaasi ka sokow, waxaa jira heshiisyo kale iyo kulamo kale oo gaargaara oo lagu ballamay in laisugu soo laabto, siday muujinayaan wararka soo baxay. Waxaa ka mid a tirada ciidanka Masar iyo goobaha la dejinayo iyo sidoo kale systemka loo marayo. Saad la socotaan wararkeeni hore dhowr marna aan ku soo celcelino oon ku sheegnay, 12,000 ilaa 10,000 oo askari ayay diyaariyeen Masaaridu. Ciidankaas waxaa loogu talagalay inay ku biiraan, sida warbixintu xusayso, ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan inay ku biiraan ciidanka Soomaaliya ka howlgelaya ee AUSSOM oo loogu talagalay in nabadgelyada ay ka shaqeeyaan. Sida marka warbixintu xusayso aba xogaha soo baxaya ay muujinayaan hadda, waxaa la leeyahay weli dood ayaa ka taagan qodobka ciidanka, yacni systemka Masar ay rabto iyo systemka Soomaaliya ay rabto ku saabsan in Etoobiya iyo Masar leysku hayo ciidankooda ayaan leeswaafajin karin, leyskuna waafaqin weli. Sidan xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda aynu weydiinay noona xaqiijiyeen, Masar waxay doonaysaa ku dhowaad 10 askari, aan idhahdo 10,000 oo askari, inay usoo dirto Soomaaliya muddo 3 bilood ilaa 2 bilood gudahooda oo lagu keeno dhulka iyo badda, aan idhahdo cirka iyo badda. Ciidankaas Masaaradu waxay doonayaan in la dejiyo kow badaha Baabul Almandab ee dhinaca Somaliland, labo in la dejiyo caasimadda Soomaaliya Muqdisho, saddex in la dejiyo gobollada Gedo iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Yacni waxay rabtaa Masaaridu meelaha ciidanka Etoobiya degan yihiin in la dejiyo ciidanka Masar: kow, inay caasimadda ka howlgalaan; labo, inay Bay iyo sidoo kale Gedo ka howlgalaan, ciidanka baddana inay ka howlgalaan Baabul Almandab oo markaasi ah Saylac iyo Lughay. Sida marka warbixintu xusayso aba xogaha suldaanku helaya ay sheegayaan, dowladda Soomaaliya arrintaas way ka gows adeegtay. Sababtana waxay ku sheegtay yacni inay dhala karaan xasarado kale hor leh, culaysyo siyaasadeeda hor leh iyo dagaal siyaasadeeda hor leh oo ay lugaha la gasho dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama xilliga la gelaya uu yahay xilli kala guura dhinaca Soomaaliya marka la qiimeeyo ama la eego. Sidoo kale waxaa la leeyahay weli qodobkaas dood ayaa ka taagan. Tirada ciidanka ee Masar Soomaaliya uga qayb galaya ayay dowladda Soomaaliya doonaysaa in la dhimo oo lagu soo koobo 5,000 oo askari, 2,500 oo lagu biiranayo ciidanka AUSSOM iyo 2,500 oo si gaar uga howlgeli doona Soomaaliya. Sababtay tahay toban iyo dhowr kun oo askari hadday Soomaaliya yimaadaan oo misaariy, berri ka maalin culays kalaa imaan kara. Xogtu marka waxay sheegaysaa qodobkaas yacni si gaargaar aba si gaara labada madaxweyne inay uga wada hadleen ugana doodeen, laakiin aan la gaarin laguna xusin warmurtiyeedkan. Sababtay tahay haddii heshiis laga gaari lahaa, waxaa lagu dari lahaa warmurtiyeedka ay soo saareen labada madaxweyne ee Masar iyo Soomaaliya. Kulanka marka waxaa laysku afkartay kaliya qodobada aynu xusnay oo lixda tiir ah.
Oo ah lix tiir oo waaweyn oo yacni labada dhinacba faa'iido u leh. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa lagu ballamay kulan kale oo saddex geesood oo Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ay markaasi ka wada qayb galayaan in la isugu yimaado mar kale bisha March, Ramadaanka dhexdiisa aba Ramadaanka bilowgiisa in la isugu yimaado ayaa lagu ballamay. Ku darso, Masaaridu waxaa la leeyahay doodda ay ku soo bandhigtay masrax waxaa ka mid ahaa haddii Etoobiya Soomaaliya ay u ogolaato inay badda timaado, yacni Masaaridu inay u arki doonto duulaan qaawan oo lagu taageerayo qorshaha badraadinta Etoobiya. Warkaas kuma xusnayn warmurtiyeedka, laakiin xogaha gaarka ah oo wasaaradda arrimaha dibadda aynu ka helnay ayuu qayb ka yahay. Ku darso, waxaa la leeyahay doodaha hadda taagan ee ku saabsan badraadinta, Masaaradu waxay sheegtay inay la kaasho doonto dalalka kulaala Badda Cas oo Carbeed iyo Afrikaan isugu jira, kuwaas oo yacni wax laga weydiinayo arrinta Badda Cas. Soomaaliya sida lagu doodo ee Badda Cas yacni kaalin kuma laha, laakiin kanaalka Suways ayay Soomaaliya ee kaalin ku leedahay, gaar ahaan Somaliland dhinaca ee Hargeysa. Sida marka hadda muuqanaysa, waxa suurtagala ayaa leh doodahaas inay noqon doonaan kuwo culeyskooda leh, wax badan la iska weydii doono, waxaana suurtagala in doodahaas weji kale ay u yeeli doonaan afkaartii la qabay iyo aragtidii hore ee badraadinta Etoobiya. Sababtay ta Masar waxaa ka go-an ayaa la leeyahay haddii Etoobiya Soomaaliya bad ka hesho, hadday Jabuuti ka hesho iyo haddii ay Eritrea ka heshaba, marnaba ciidanka Etoobiya badda inaysan badda cagaha soo gelin. Qodobkaasi waa qodob culus, waana qodob dhigaya ee yacni doonista Masar iyo diidmada Etoobiya oo ah laba qodob oo waaweyn oo iska soo horjeeda. Dhinaca kale waxaa leeyahay kulamo kale ayaa dhacay. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku jirtaa dhaqaale raadin. Saad la socotaan, xilliga la galay, xasaradda taagan iyo culayska jira ayaa sabab ka dhigaya in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynuhu, waddan walba uu taga dhaqaale weydiinayo. Sababtay tahay waxyaabaha lagu xanta dowladda Madaxweyne Xasan ayay qayb ka tahay, yacni maal aruursi, hadday tahay iibinta dhulka danta guud, haddii ay tahay dunida in dhaqaalo loo diro. Waxaa hadda suuqa ku jira warar sheegaya in la xayiray lacago malaayiin dollar oo Maraykanku uu xayiray, Switzerland lagu xayiray. Ma jirto faahfaahin dheeriya iyo caddaymo rasmiyo lasoo bandhigay, laakiin waa war oon suuqa ku jira oo u baahan caddayn rasmiya in la helo oo ku saabsan ee warkaas suuqa lasoo geliya ku saabsan in lacaga uu lahaa madaxweynaha Soomaaliya lagu xayiray dalalka qaar ee dunida, lacagtaasoo lagu sheegay ilaa dhowr boqol oo kun oo dollar, dhowr boqol oo milyan oo dollar inay gaarayso hagaag. Laakiin ma jirto faahfaahin rasmiya iyo caddayn loo hayo arrintaas ee ku saabsan in yacni ay dhabta arrintan. Kulanka waxaa lagu soo hadal qaadaa laleeyahay dowladda dhexe Soomaaliya inay u baahan tahay dhaqaale Masar inay ka hesho, weliba lacagaha sulaxa lagu bixiyo suuqa madow ah. Saad la socotaan, dalalka hadda kulaala arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo faragelinta tooska ku haya waxay sida badan bixiyaan lacago aan yacni loo marin jidka sharciga oo kab miisaaniyadna aan ahayn, kab dhaqaale ee Soomaaliya lagu kabaya aan ahayn, lacago fagaaro lagu dhiibana aan ahayn. Sababtan saasoo le waxay tahay Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo Khaliijka ka wada tirsan iyo Masar oo dalalka Carbeed ka mid a, waxyaabaha lagu xanta ayay qayb ka tahay 90% si siyaabo kala duwan ula macaamilay siyaasiyiinta Soomaalida, xildhibaanada Soomaalida iyo hogaamiyaasha gobolada ee Soomaalida. Waana waxyaabaha ee yacni suurtagalka ka dhigaya ninku marka hore inuu qiimeeyo jeebkiisa, dabadeedna uu qiimeeyo jeebabka Soomaalida. Sababtay tahay waxyaabaha dowladda lagu xanta Xasan Sheekh weliba aadka sida xogtu sheegayso loogu dhaliilo ayay qayb ka tahay. Waxaa la leeyahay marka dowladda dhexe Soomaaliya Masar waxay weydiisay kab dhaqaale oo ku saabsan yacni culayska siyaasadda gudaha Soomaaliya ka jira, lacagihii loo qoondiyey Masar inay kaalin ku yeelato ayaa qayb ka. Almuhiim, bisha Febraayo oo maalmo kooban ay naga xigaan ayaa hadda ah bisha ugu horeysa oo la qiimey doono heshiiska ciidanka AUSSOM oo ah qodobka ugu weyn. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Taxliilkan iyo warbixintan koobanna halkan ayaan kusoo gabagabaynaya ee ku saabsan wixii ka dhacay Qaahira iyo wixii dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar. Nabadgelyo. Ogeysiis muhiima: ma doonaysaa in lagu xayeysiiyo xaruntaada ganacsiga si ay u gaarto malaayiinta qof ee ku xidhan Suldaanka TV? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa.
Waxaan kugu soo dhoweyn doonaa xayeysiis u qalma xaruntaada ganacsiga, sida shirkadaha, hosbitaallada, kambaniyada dhismaha, goobaha ganacsiga iyo wax walba oo aad doonaysid in lagu gaarsiiyo meel fog. Fadlan la xiriir nambarka shaashada ku qoran si aad u heshid macaamiil cusub. Mahadsanid.